Sumeeyo waa naagta keliya ninkii guriga u jaarinay kor tilaabsatay, nin kaleeto dhac shukaansatay. Laandheeranimo, laandheeranimo meelay ka gaartay. Ilaahay wejigii naagaa markay waxaa sameynayana kale waa laisku hiiliyaa. Wallahi billahi, ilaa koraa la isla aadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iskoorkii ugu dambeysay jebisaniyo qofta. Ninkana lacagta way ka qaadatay, kii kaleetana lacagtiisa maysan u daynin. Labadana way isku shukaansatay, laakiin lama fasixi karo. Kasee loo fasaxa? Ijaarku bixiyaaye. Nin ijaarka bixiysa u fasaxay adi ma fasixi kartid. Run la isku sheego, lama fasixi karo. Qofta laandheero waay akhi, laandheero. Anigu sameeyo waxa ku waalinayaa waardiyaha guriga oo ninka soo fasaxay ha iska buriso, mase 5 biri lacag la'aan ha dhigto. Kas waardiyaha inuu la shaqeeyay ahayd, ayada naftigeeda inay waardiyaha ku dhahday ahayd. Qof kaleeto waxaa jiro midkoo kale u cag wareejiyaa jiray kanaa soo gelin camal. Qofta laandheero waa, wallahi bilaan waa wataa ani, wallahi bilaan aniga naag iga shugaansi badneed ma jiro wallahi. Toban tobana mararka qaar isku wadaa. Ayad waxay ii roon tahay lacagtii ka qaadan jirta. Anu ragga lacagaa siin jira, acuudu billah. 50 mana jabkii ka hadal ma rabo inaan marlaad ka hadlo. Ragga anaa lacag siin jira, wallahi alcadiim. Xabiib waxaa mahaystiya dig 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 waa siinaya. Ayada at least waaba iga roon tahay, waxay ninka ka qaadatay. Ninku qaba zina de yaa dhahay? Ma naagta ma zina lagu arkay oo iyadoo ninka waseyso guska? Diinta islaamka waxay ku leedahay xataa haddii qof zina laga soo sheegay, haddii hal markhaati la keeno kuguma filne, afar indhaha ku arkaysa loo baahan yahay. Idinkana waxayna ciyaar ciyaar ka dhigateena doonaysaa gabar sharafteeda inaa ugu dhacdaan. Ana xataa ma rabo in la maqlo sameeya hal qof oo hal qof aa arkay ayadoo loo saya, xataa anima ku qancay. Afar markhaatiyaa rabaan, afar markhaati weliba caaqil ah, afar markhaati, afartaasaa ku qancaa. Ha, gabadha laandheera waa laga fuqiya akhi. Okay, walla Faaraxo waa jabteen, Faaraxo waa jabteen, Faaraxo waa jabteen, wallaahi bilaah yaa waa jabteen. Carabka basaa la idiin laalaadiyey. Ey camal ijaarkii aa bixiseen, gurigii kala waardiyaha xataa qabateen dhac. De walaal, wax foolxun yaa wax foolxun yaa fiirin kara? Si walba haddaa lacag u leedihiin, foolxumada haddii qanjiyaa idinka jirto, cid idiin baahan walaal ma jirto, to be honest. Mid yaroo shidan dhac kala la dheririba de midna waa in lacagta laga qaataa. Kii foolxumaa lama sii dayn kara marka lacag u heestaaye. Kii qurxanaana walaal nafta indhaha u roon. Ka qurxa, ka qurxa walaal nafta iyo indhaha u roon. Haa, hala ii daaya marka gabadha.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada ilan waxaa isleeyahay xalay ma laba Daa-uud sababtay muuqaalada ugu saarta haddana dib ugu soo celisay maxay tahay? Anigaa idiin sheegayo, waxaa laisku dagaalay xalay invitationka arooska. Ciddeeda waxaa siinaya 150 invitation, iima siinaya ciddaada 50 invitation basaa siinaa. Oo ma ciddeeda dhanaa 50 invitation siinaya? Haa, arooska dhan cancel. Sawirada iyo wixii dhan iyo muuqaalada isla duuban dhan sidai ugu saartay. Kadibna hoolkii wacday, sida akhbaar ku maqla waxay dhadhahday arooska waa cancel walaalayaal. Dadkii soo socday martida u ahayn intee wacday waxay tirahday walaalayaal dib iskaga laabta, meeshaan arooska ma jirin. Gadaal dambaa laga heshiiyey, waxay iyada rabtana waa loo ogolaaday. Kadibna arooska sidii uu ku dhacay iyo wixii oo dhan, maasha Allah. Muuqaaladan sida lagu soo celiyey ma laba Daa-uuday invitation besle baa arooskaaga dhan qashinka ugu dari rabtay. Wallahi waa ku wataa ani ilaa waxaa isleeyahay xalay muuqaalada dhan marka maxaa loogu saaray markaan baarbaaray. Ha, laakiin walaal dheeradaa tahay, saas xaqaa u dhacso. Hadduu iskaa waalwaalo gurigan ka baxaa dhe beritoolana.
Maya, iniguna ama qeynkiina ka dooda ka gartanayaadha.
Xamdiya, Xamdi, Xamdi, ha bixin, ha bixin, sug. Xamdi baan rabaa inaan la hadlay. Wax yar sug walaalay, mudgal. Xamdi baan la hadlaya.
Yaa Yaa tahay inaad adiga waaban kaa shakisanaya, yaa tahay?
Xamdi, waa runtaa. Anaa kugu imanaya qolkaaga meesha joogta, anaa kugu imanaya.
Maya, adigu waaban kaa shakisanaya, yaa tahay? Isu kay sheeg.
Ma iga shaki kartid ani, ma iga shaki kartid. Horta iiga dhegeysa hadalka.
Qolamaa tahay, qolamaa tahay?
Waxaan anaa kuu sheegay, isdeji walaale macaan.
Hadda maxaan haybay tiri?
Waxa war waxaan kuu sheegay.
War reer Sacad waa reer Sacad.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Dee Sacad oo labadiina meesha saaranba Sacad baa tiine, waayo yibirka ma Sacad baan ka dhignaa?
No, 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 Sacadna miya anaga ma dhibaan anagu ahay.
Okay, ma dhibaankayaad ka tahay?
No, Xamdi.
Ma dhibaankayaad ka tahay?
Anaa kuu sheegay, isdejid bal horta.
Waxaynu wada hadli karaynaa markaan qabiilkaaga ogaado.
Yaad ka tahay Madhibaan? Waa qoomiyad Madhibaan.
Ma hadlaysi miya? Ma inaan kula hadla ma rabti marka ma iska
Maya, maya, aan iskaa baro. Ani naag Madhibaan oo Cumar Maxamed ah. Yaa tahay adigu?
Waan ogahay, waan ku oga waxaa tahay.
Adiguna yaa tahay? Adoo raalliya ma anaas baa tahay marka aniga ii sheeganaya?
Ha, anaas baan haye, haye, ogolo waayo taas.
Dhegeyso inaadan aan ku fahmo marka u horeysa qofka aad tahay.
Anigu horta aan isfahanna, maanta dhan waan ku dhegaysanayay.
Dhegeysiga waxaa ka horreeya, anigu waan iskaa baray, gabadh Madhibaan aan ahay, gabadh Cumar Maxamed aan ahay. Yaa tahay adigu walaal, adoo raalliya?
Hadda ma hadlaa?
Ceeba.
Waan hadlaa miya?
Ha, adan kaa sugaya. Marka hore isku kay sheegsan kuu fahmo.
Iskuma kaa sheegaya saas ma dhibaan guud baan ahay.
Dee haddaba inaadan naag anaasaa tahay haygu gabante. Aniga magacayga idhig Madhibaan, anaa le Madhibaan, anuu Ilaahay iga dhigay.
Anaa kaalay, anaa kaalaan.
Dee isku kay sheeg, isku kay sheeg. Yalaxow.
Ma isku kaa sheegaya, no, ma isku kaa sheegayo.
Yalaxow, yalaxow, ma foosta la isku soo riixayaa?
Ha, foosta la isku riixaya.
Fiiri.
Yaan foosta la isku soo
Qofta Majeerteen waaya ba laleeyahay be.
Ha, naagtu hay aftirsato. Anaa Madhibaan, anaa u dhashay Madhibaan niyo.
Dhegayso gabarya, mii maqle gabarya, caawa dhanaa waxaa ku xijinaysa anoo Madhibaanoo Yixira, anoo Midgaana, anoo inta dhowr mara kuugu celiya hadalka si siyaasadaysan. Ma is sheegay mise waa ku tuuraya walaalay? Heer hebela aha dheh, annaga hanoo ballamin reero kale. Haddaana ahayn sheeg, waa iska sheegaya dhe, waxaa rabaa ku dheelay, khalaas.
Ani Xamdi baan la hadlayaa, haye.
Haye, muudaa kaa gala.
Hadalkeeda waxaa ka horeysa isku kay sheeg. Anigu gabadhan kale waan aqaanaa, gabadhan kale mise dollar waan aqaanaa.
Naag ma dhibaana Oo sug, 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 mudgal. Naag ma dhibaana sicid kulaan waan ahay.
Socod kuliyaad ka taa?
Maxaad Bare.
Haddaba nacalaa hooyadaa ku yaal iyo dhilada ku dhashayba. Maxaa Siciid Kuul nayaa? Ma Siciid Kuul iyo Madhibaan baa isku dhow? Maxaa u dhexeeya? Ma Siciid Kuul baad Maxaad Barre ka sii taa? Bal foostadaa daawada Soomaaliye, Ilaah baan inagu dhaariye, bal foostadaa day inagu jiitamaysaa. Naag Madhibaan oo Siciid Kuul aan ayaad ka tahay markaa nin Maxaad Barre bay tiri. Bal wax caqliga gala eega. Nacalaa hooyada ku yaal. Saasay yibruhu intay magaca usoo qaataan, garaadka soo qabo, saasay intay yibruhu magacyadeeda usoo qaataan Madhibaan iyagoona kala aqoonin ayayna sheeganayaan. Sanugu warse reerka u bahdilaysa anaa ka yaabay codadka marka laysoo diray. Madhibaan, Madhibaan, anaa yibira, anaa sidan soo wacanina. Maanta dhabad qolka joogtaan haddaad ka qabataan ka qabanaysa.
Tanaa iigu dara Mrs Dollar oo u dad waxaana sheegan maa dhahda waa quraacahayo.
Waa ku salaamay.
Okay.
Xamdi Kalgacal iyo adig iyo dhammaan dadka kale meesha sare, xaaladda ka waran?
Wallaahi mucjisay cunugta.
Ilma adeerayaalow, haddaad imaqlaysaan.
Cunugta caadigeeda igu tabaracda ya.
Inaad dhegeyso, naagtu ma raacay ahayd. Naagta naagan qabiilkayga hadday kala taqaanto waxba may ahaateen. Waa iyadoo tiraa ha eeg dhiyada xoog markaan ku qolamaa taa. Waa iyadoo waa adigoo dhaho waxaan ahay nin Habar Guduro, haddana Mudulood Hiraaba. Ma fahamtay? Adduunka saas kugu laaqday. Marka inaad ha noo qabanina hadday wax naga horreeyey ee gabadha Farxiifiska amba Soomaali tirana ka raali noqda.
Ayada reerka la caynaysa,
Inaad nama matalaan, shaqana kuma lihin. May fahanteen?
Maya.
Gabadha Farxiifiska annaga hooyooyin baanu nahay, hooyooyin baanu nahay. Kor biliseed kaba isma dheero. Gabadh Ingiriiska uga timid, shalay guursatay, walaal ka dhigatay, isagoo bilaa ilka ahay balwadashay, ilka u xidhay, kor u qaaday.
Xamdiye, gabadha macaynaynin.
Ninka intuu ku kibri qaraacay walaal, haddana cadowtinimada u qaba intuu ceejo ku dhejiyey, ceejo say kaadi ka timid kugu tiri, 4 saacadood bii qaraacaya bay ku tiri. Inaadan shaqo kuma lihin, gar iyo gardaro hooyadaa Soomaaliyeed free baanu leenahay. Asagana xabsi hala geeya, cadaalad ha maro. Magaca ma dhibaana imaadeen raya. Anagu ninkaas waa yimid, shaqo kuma lihin.
Wuxuu dhahay mataqaanaa Horta Xamdiye, ninkan oo Daa'uud wuxuu dhahay hala raaligeliyo dhahay qolka Saciid laba nin soori loogu sameeyey.
Maxaa?
Maadaama ha caawa caawa.
Oo maxaa lagu raali gelinaya lagu sameeyey?
Wuxuu yidhi Hawiyihii Mursadiya waxay dhaheen maba geeyaba gabarta Mubaarak. See saas loo dhahaya camal.
Hadda iyaga u taalaa, dhegeyso, hadday israali gelinayaan iyo hadduu cirkaa u baxayaba. Warniyo, maxaa dhahaa, dadku waa dad Soomaaliyeed, haddii la iskursadana ceeb maaha. Waxaana waa dhaqan Soomaaliyeed oo soo jiray in dalada Gabooyo dhanba Soomaaliyeesto. Wax hadda ma garanaysaa miidiya ka bilaabmay ma aha. Deyrkii xumaa ee la dhigay ee awoyaashii hore dhigeen, hadday Farxiyo Fiska istiri jabi oo dadku isku soo adaa maanta fanaan ah oo reerkeedii uga go'day oo Xamar uga go'day oo waqooyi u degtay, ninkii sidaa ku sameeyey inaadan waa ku khaldan yahay 100%. Raallina kagama nihin anagoo af Soomaaliyeed ku hadlayna. Gabooye dallad weeyaan, laakiin nin waliba qoomiyad iyo xaafad gaaru galaa, nin waliba waas ogyahay. Anigu markuu firkayga Hawiye yahay, ayagu Yuhuud bay galaan say sheegteen, waa duubay. Hadda haddaad isisid ninka la leeyahay Yala Xowta, WhatsApp waan kugu soo diri karayaa. Daa'uud Xafaroo maanta leh cofkiisa uu ka leeyahay aniga muxuu ahaa, Bere Ismaaciil baanahay oo anigu Yuhuud baanahay Muslin ah, isagoo uu leeyahay. Ma fahmaysaa?
Marka aniga la ima dili karayo, shaqana ku meli. Soomaalida waxaan barayaa, war in maadara kala barta midgaan oo cay ah, gabooyo dallad ah iyo madhibaan oo qoomiyad ah. Annaga madhibaan baana la dhahaa, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu shaqo kuma lihin. Ninkana madhibaan ma aha, waa anaas. Daawud Xanfar waa u dili kartaan. Ha hees buu iisoo qaaday inaad erto xatir ninka heesta inoo soo qaaday. Soomaali o dhan bay hees isku qaada walaal. Shalay markaan anigu dagaalamayo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, madhibaan cidaan is soo caayin male, way is wada ogyihiin.
Soomaalidu kaaga sokeeya. Xamdiye, been ha isku sheegin.
Waad is wada ogyihiin Soomaali inaad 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 Inaa muud ii galaan dhamaystire.
Been ha isku sheegin. Soomaalidu kaaga sokeeya.
Soomaali waa is ogyihiin, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirfle reeraan isa soo caayin male. Miyaad aragtay yibri hiilinayaani? Way wada joogaan TikTok, intay soo qabsadaan dhahaya ma dhibaan waa waxa la daayo. No muud bay igu jiraan, ana ii tumbaraacayaan. Saasay kasal ah, saasaa kasal ah intay isoo qabsatay qolka iyadoo yibir ah, ma dhibaan inay iska dhigayso, ay leedahay ma anaa midgaana, anaa in adeerkay, anuu in adeerka yahay. Ma fahanteen? Shaqo kuma lihin. Haddii ma dhibaana waad waxiilinaysaan, gabadhaasaa hiilkaaga baahan. Kor biliseed kabas ma dheero. Ha nin rago gabadha dilay shaqo kuma lihi ani.
Ma maqli jirta shimbir hal mar bay dab qaatay, markiina guriga buulkeeda ay ku gubtay. Hal mar baan bini aadan u kaco oon aan is idhi inanta walaaltinimo u caawiyo, markiina dhibaatadaas inantani keentay. Imikana inaadeer haddii la caawinayo, waxaan u soo koray Xuseenow, maadaamood platform weyn leedahay, qofkii bini aadanee caawinayaa ee Ilaahay dartii u caawinaya u caawi. Inantaa shaqa kuma lihi, walla iga tahay bilaya tale, qof uma waco. Reerkay sheegaysa iyadaaba noloshaydaba maalin is idhi caawi Xuseen, anu badaa magala wada taqaanaa, magaalana waynu wada degan, waynu isnaqaanaa. Dadka saa u dhaqmanay ma ihi. Imikana wallahi imikana Minneapolis oo dhan bay soo garaacday, "Xuseen la hadal, Xuseen la hadal." Saasaan kuugu imiday Xuseenow. Ciddii caawinaysa, ciddii wax u qabanaysa, awlaadda laga haystana Ilaahay waxaan uga baryayaa haddii gacan gaale ay ku jiraan inuu intuu Ilaahay uga soo qaado inuu dhabteeda soo saaro. Waa hooyo Soomaaliyeed, ma fahantay? Oo awlaad wax lagu farxa maaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa boo kastood leedahay inuu Ilaahay kuu dhayo, laakiin oo maanta dee yacni anu hadallada adu odhanayso kuma odhanayo, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel kastood ka dhibantay inuu dhibka Ilaahay kaa qaado. Waxa laakiin kuu wanaagsan oo aniga oo maanta aanay ahayn inaan kula hadla aan ku leeyahay, inaadeer intaad Ilaahay u noqoto ood salaad Ilaahay u istaagto.
Shaashadan 1 milyan gaarsiiya.
Aadamka iyo biniaadamka
1 milyan inoogu tuura shaashada garaaca.
Dayso. Waxaad wanaag ku weydo xumaan kuma helaysid. Never ever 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 ever. Qofka biniaadamka waxaa lagu kasbadaa waa wanaag, waa walaaltinimo. Markay wax kaa maqan yihiin, Xuseen Ojiyow, oy wax kaa maqan yihiin ood wax raadinaysana, sida wanaagga wax lagu raadiyaaye, aflagaada yacay wax laguma raadiyo. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awlaadaada inuu Ilaahay kuu ilaaliyo, inta kaa maqan Ilaahay kuu keeno.
Hodanay, hal mid baan ku dhahayaa.
Ilaahay dhibka kaa qaado walaal. Laakiin Xuseen adaan kuu soo koray, sheekaduna waa sidaas walaal.
Hodanay. Maya, iyadu muudkay ku jiraysaa, maba kula hadlaysa adiga, moogta ilaa aad degtid ma kula hadlayso. Hodanay, midbaa inaara kuu sheegaya kowdhe.
Haynada.
Hodanay, inagu de waa og tahay dad walaalaynu nahay, dadka waa iska xignaa, isku deegaan baano. Maanta Jijige iyo Boorama waxma isku jiraan, dad ehelaan nahay. Gabadhan ani waa ii timaaday, waan yaabay habeenkay igu dhahday cunug baa la iga qaatay. Cunug lagaa qaatay baan dhahay, waa qolamo, waa Dhulbahantee dhahday. Anigii waxaan sameeyey miidiyihii oo dhan baan dhahay war gabadha garab istaaga, dadkii oo dhan baa u sheegay. Gabadhii dadkii u tegey oo dhan, nalka kuwan asturan tiimkii dadkii aaday oo dhan oo calaacalaya dib iigu imaaday oo dhahaya wayna cayday iyo wayna aflagaadiisay dhahaya. Gabadhan ilmaa ka maqan. Laba qodobba way ku khaldan tahay in adeere feeri, macnaha lama kala gardarnaado. Adigoo Hodana oo u tegey oo ku dhahay cunugan wixii ku baxaya annagaa bixinayne, noo caddee meeqaa ku baxaysa, sheekadan ma jirtaa, ma runbaa ma beenbaa, noo caddee.
Xuseen.
Taas way kuu caddayn weyday oo game iyo TikTok iyo heblo waa la cimaamaday kula aaday ii kaadi.
Ilmaha waxa ka horeeya hala i cimaamado haddaad dhagaleedahay weeyaan, Xuseen Ojiyow.
Dee hay, anaaba kuu sheegaya taas inay kaa soo diido adoo WhatsAppka jooga khalad bay ahayd. Lambar laba, isla cimaamadkii iyada ay rabtay annagoo la rabna oo caawinayna oo garab taagan oo dadkii u dirnay ayaa dadkii aan u diray ee caawinaya, anu markaa waan jiifay, dadkii caawinayay ee aan u diray ayay ka soo ballaadhisay oo ayagoo yaacaya igu soo laabtay. Taana waa khalad. Labada jeerba gabadhan way khaldan tahayba anu leeyahay. Cunugan la qaatay ee gaaladu qaateenna waa Dhulbahante, waa garaad ay gaaladii qaateen. Dhulbahantow, cunuga la qaatay waa Dhulbahante, gabadhaanaana ka dhasheen. Waxba Samaroon iyo gabadhaa yara maskiinta ha ku meeraysanina. Dhulbahantow, gabadhaa garab istaaga oo lacagta looyarka ka bixiya. Iyada waxaa loo baahnaa inta leefka u furan yahay inay dulqaad samayso, oo haddii xataa laga yaabo wayna ceebeynaysaa, dad baa commentiga ku qori karaa.
Tan annagayna ceebeynaysa xataa hadduu qof hoos ku qoro inaad dul qaadato, laakiin isla iyadoo live ku jirtay dhaansanaysaaba, iyadoo live ku jiro waxbaa qoslin, wallaahi waa dhaansatay.
Xuseenow, waxaan ku noqonayaa shaqada. Mid baan kuu sheegayaa. Intii imaqlaysay Salmaysa halkaa ma joogtid. Intii imaqlaysay bini aadan ah ee Ilaahay walaal uu caawin kara, inantaas ha la caawiyo. Waxaan uga baryayaa Iyo sidii inan kale sheegaysa ogaadeena, haddaan la ii caleema saarina $50,000, xataa kaash maaha, waa in la igeeyo TikTok oo $50,000 laygu dhufto, Xuseen.
Waxaana block saaraya.
Ma
50,000 ah waan ku maqlaa, Hodane.
$50,000 oo Dollar.
50.
Cayshe, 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 inanta Cayshe, inantana xisaab xataa gabadh baa gabadhaa linka igu jiray. Inanta Cayshe sidii loo caleema saaray waa in la caleema saaro. Inanta Cayshe lacagtii lagu dhufto waa in lagu ma dadkan ka dhimanahay waay ani adad iigu xidhaysiin. Xuseen, waxaan ku idhi markaan arkay gabadhan sheekadeeda inayna meel socon, waxaan ku idhi, inaadeer, haddaadan caddayn nahayn ka nahayn, naa sidan maaha, naa kan maaha. Xuseen way soo kala tirisay, xataa igamay sugin inaan xataa la u jawaabo. Waxay soo fadhiisatay isla markiiba, waxay usoo carartay social media oo hooyada iyo aabbahayo aakhira jooga maanta oo Ilaahay Ilaahaygii yacni jeclaa qaatay ayay dhulka ka soo taagtay.
Ilaahay ha u naxariistina walaal.
Ayay dhulka ka taagtay. Marka Xuseen, waxa dambe aan isugu soo noqonaya inaan ku caawinaya maxay tahay walaal markaa?
Waxba, Hodanay, huna gabadha
Okay, taa way dhamaatay. Xuseen, waxay rabtay samaysay, farahan ka qaaday gabadhan. Anuu ma reerkaa dhan baan anigu horta mas-uul ka ahay, walaal?
Dhegeyso.
Okay, ii yara kaaga walaal.
Ma sheegan karaa anuu hadalkayga, walaal?
Markaan dhamaysto waxaad rabta sheegay kaaga walaal.
Aduu Salma maanta dhan baad joogtay, waad hadlaysay.
Anuu ninka anuu inankaasaan usoo Inankaas aniga Minneapolis layga soo dhex soo koray, Xuseen.
Maya.
Maantoo dhan baad hadlaysay, Salma, muudkaad galaysaa. Hodan markay degto oy baxdo waa hadlaysaa insha Allah, ma garatay? Sababtoo ah gabadhan waa gabadhan waa gabar fanaanada, ma rabo inaad halkaa ku caydid ama wax isku dhahdaan.
Xuseenow, maya, imika
Maya, ma caayayo, xaashaa kulilah, ma caayayo.
Eeg, dhegeyso, horta ii yara kaadi.
Ayna ma iga mudna inaad aragtay, laakiin anu waxaan rabaa inaan u gar dhigto walaashay baan rabaa, walaal, gabadha Soomaaliyeed maxaan ku dhahaa Qabiilka ah inaan u gar dhigto.
Xuseenow, maya, eeg, Xuseenow. ii kaadi, Xuseenow, ii kaadi. Xuseenow, iska daa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi wax yar. Hodan Cabdiraxmaanay, inaad eray hal mar muudka ii gal, su'aal muhiimaan weydiin be Salmadane. Salma, may maqli ani?
Waa ku maqlaya, haa, si fiican.
Hodan Cabdiraxmaan xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo caddaymo qiimaha baahida waxaad u baahan tahay noo soo caddee. Inay Hodan ku dhahdo annagaa bixinayna hadday ku dhahday, intaa unbaad u baahnayde.
Sax.
Maxaad ugu soo caddayn weyday? Haddii $1000 lagu dhaho iyo haddii 500 la dhaho iyo haddii 100,000 la dhahaba, iyadaa xabadka u garaacatay oo bixin lahayde. Sababta aad u diiday caddayn inaad keentidood qaraabada la hadashidoo lacagtii looyarkoo si saxa si loo dhaho Salme waxay sheegaysa waa run, looyarkuna waa intaas, wixii lasoo qorana Hodan baa bixin lahayde, sababtaad u diidan tahay ee aad u leedahay geem baan rabaa iyo sidii heblo loo cimaamaday baan u cimaamadaya, foostadan aad reerka kusoo riixaysid, ma baahi adiga kuu gaaraa oo adiga aa wadatid oo aa wax ka qabsatid isleedahayba? De annaga kule saas hadduu aragnaa.
Okay, anaa walaal kuu sheegaya, aniga baahi i haysa oo meeshan bariiskana waan cunaa, waana seexdaa, waana soo toosaa. Baahi i haysa, Ilaahay kansal iyo aids guridoon aan u raba anigu cimaamad ma jirto aan cunugayga ka ahayn oo iga awood batan aan maxaan ku dhahda u awoodi waayo dolooyar. Taasaa aniga meeshan keentay. Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay ow kansal iyo aids burid inaysan caddeen iga sugin, aysan iga sugin maxaan ku dhahay hadal, aysan iga sugin maxaan ku dhahay waxba. Luuqay ii soo gashay iyada iyo gabadha Queen Foster la idhaahdo, Hodan Gebila la idhaahdo. Hodanay, inaadeer markaad luuqa ii soo gashay, inaadeer su-aashaad igu tiri waxay ahayd, maxaan ku dhahdaayay, gabadh fanaanado Ingiriiska joogtaan kugu soo xidhayaa, gabadhaasaa wax walba og baad igu tiri. Gabadh aanu isdagaalnay oonu isku dhacsannahay oo waxay tahay bay ayna jirin oo anigii tartan igula jirta baad walaala igu soo xidhay. Waxaa jira gabadhan baa wax walba og, dadkii magaalada ila deganaa 100-ka qof ahaa walaalahan kuu keeno. Hodanay walaal, waad iga diiday.
Maya, waxay ikaadi.
Ifaham.
Ikaadi.
Inanka Qalinla la idhaahdo walaala ii soo qabo.
Salma maya, Salma mudka igal.
Haye.
Salma mudka igal.
Haye, inanka Qalinla la idhaahdo wax soo tuuro.
Okay, Salma.
Gabadhan inaan la hadlo umaan soo Xuseen.
Hodanay, ii kaadi.
Haye.
Maya, Hodanay anaa aqaana, Hodanay anaa aqaana. Salma, muudka iigal. Hodan Cabdiraxmaan, hadalka adaan ku siinayaa, markaad dhammaysatidna hoos bay aadaysaa, sababtoo ah hadda dad badan baan halkaa keenay. Kuwiin Asturan baa kamida, Nalkaa kamida, gabadhii kaletee Riyaaq, dhammaan dadkii eed bay ka tirsatay. Marka dadkii caawinayaba inay halkaan isku aflagaadeeyaan ama ay dhahaan ma rabo.
Hodanay, hadal kadib deg, ma garat?
Kaceen, adigaa fadhiyay, dadkii dhan way kaceen.
Iftiin ka caddeed aad qomaata tur adid cunada jooji ee soo farxaladday gaajo ku haysa xataa magaalada ka cun iftiinay anay arooska wax jooga adaa kaa wataa naagaha
Cuntada dhammeed ma ku cibaani.
Dee ina adeer macaan caawa adimaan ku ilaaliya.
No, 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 ma kacay, waxaan kacay malaha.
Abaa macaantoy aroosaa joogtaa iftiinay fiirday fiir iftiintay Allah.
No, no, no.
Ka kac.
Jooga intaa wax ka cun ewel, acuudu bilaahi u baxaan.
Iftiinaad iftiin.
Bilaal walaashiis.
Lu Allah iyo waran fiican tahay. I love you.
Taasna waxay la dhalatay Bilaal. Ma la kala garanaya faraxdii, korkii, bilaadanimada, insaannimada, waa walaalo weeye. Ayada islaamta mogta waa isdagaalsaneen, maxay ii salaam yani? Waaba isdagaalsaneen. Sababta ii salaamaysa maxay tahay? Sababta ii salaamaysa maxay tahay? Waa Bilaal dhar loo geliyo weye oo naag ah.
Waa wara war saaxiibtay malo iftiina malo igu dhib, malo igu dhib, malo igu dhib. Seediga igu dhib, seediga, seediga wiilka Mareexaan igu dhib. Naa wiilka Mareexaan igu dhib, yaa salaame.
Waa lagu sugayaa.
Sawiray galayaan sawira.
Ku gaadi hamar, ku gaadi hamar, ku gaadi hamar.
Waa dhammaad, waa dhammaataa.
Markaas caawa malaba qaali noqotay. Malabadan arki jiray, indhaha ka qaadi jiray saq dhexe habeenay maalin, caawa qaali noqotay. Taasaa adduunya qaali noqotay adduunyo. Ha caawa malabaaba la heli karin ba adduunka. Allahu akbar. Malabadii aan saa u arkaan dhibsada caawa taasaa sawirada laga ala ala. La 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 la.
Waa la wada banaankaa la waday.
Iska dhigas firta, iska dhigas firma. Kitaba kee malabo. Aji.
War dad baa meelaa maraa wallaahi, dad baa buuxo.
Madaxweyne Farmaajo soo dhaweynaya raxmaadka ku jira.
Aawe. Intee?
Xagee aadade, xagee aadade? Amuna soo dhaweey, xagee aadade, xagee aadade? Caawa maxay tartiib ku salaama laadade.
Beyna la maslax, maslax ma u dhaweey. Bilaal maslax u degan yahay.
Abay noo keenta, abay Bilaal ii keenta saaxiibka istalkiisa arkay ka sax istalkii cadow badan uu leeyahay. Kii hadda garbalila Bilaal suudkiisa arkaa uu masiiraya ii geeb.
Nuuca gabdhaha iyo nimanka isku day maaha.
Dad oo ninkan suudkiisa ku masiiraayo.
Iftiin boqorada waa weel raadsada si sharaf
Yaa kaas.
Waa yaabaysaa wallahi.
leh raadi.
Nin suud ninkan ka masiiraya jooga xamar.
Maahan.
Yes. Yes, oo ii hiiliyi ban boy. Laakiin yaa suqaar miyaa kaal mishidaya ninka. Bilaal. Bilaal, fiican tahay.
Ma dherge?
Hay aaw ninkii.
Yaa walaxaa ku dhegay geedkii.
Iyo walaxaa ku dhegay.
Ee walaxaa ku dhegay maxay tahay? Walaxaa ku dhegay maxay tahay? Waa idin arkoyaay.
War Bilaal, Jabra.
Ah.
Qadka ma
Oo ani miya aragtaan miya?
Ee waa kuu dhiib, waa ku salaam Bilaal, Bilaal. Waa kan.
Maxay casum weysay?
Haye, haye, waa kan Bilaal, waa kan. Bilaal, Bilaal. Bilaal waa kan soo socda, waa daali, waa kan, waa kan, kuwaas. Bilaal qabta, ala qabto, ala qabto.
Baba.
Baba, see tahay? Waa beesa warda, waa daalay. Baba, Baba, see tahay? Fiican tahay.
Balaayo weyni badan.
Maxaan kuu samayn karaa inta kabacdi ma ka dabardi karaa?
Ma waxbaa ka daba istalkiisu saxan, waxbaa ka daba istalkiisu saxan adaaf.
Haye, macsalaamta kalaaf waa ka baxaani bay.
Haye.
Alla niyo Soomaalida meesha xumaad ka dhex raadis ka waran. Waa qof aanu ku maqlaynin, waxaa sheegaysa aanan maqlaynin, wax ka dhex raadinaysa xumaan ka waran ya.
Qof aan imaqlina ka dhex raadinaysaa xumaan ya. Aniga iyo idinka waa isnaqaanaa, walaalayaal, waa isnaqaanaa. Ani idinka ha iisoo gambinin, laakiin ani idinka.
Iyo Amiish waxay u dacwoon rabtaa Jabro. Sheeka idiin hayaa, wallahi wallahi. Jabra ma lacago siiyey, ma og, ma isguursadeen, ma og, ma qolxqolxa ka dhexay maaqan, laakiin xog waxaan hayaa in Jabro loo dacwoon rabo. Ee Amiish u dacwoon rabto. Amiish waxaan leenahay, arrinkaas haddaad ku dhaqaaqdo fashiluu waay. Waa lagu sheegayaa, dowladaha lagu sheegayaa, hay-adaha lagu sheegayaa, arrin khatara ku jirtaa. Nin dadka caaya oo hooyooyinka caaya oo marwooyinka caaya, haddaa u dacwootid buuq baa lagugu furaya. Waa u sheegaya, waa ku ognahay, annagu siyaasadaan ka shaqaynaa, xogaha waa helaynaa. Haddii maaragta, haddii Alla kuu idmayo, aada isku daydo inaad Jabro maaragta aad dacwo u furto, iska jir. Iska jir baan ku leenahay. Maalin horeento waxaa iga qosliyaa idiin sheegaya. Maalin horeento waxaa dhacday ayadoo Amiish oynaysa oo kii muxuu ahay Sharma Boy ka oynaysa oo dhahaysa, "Aniga weligaa Jamro wax kama sheegin, aniga muxuu igu caayay, aniga muxuu saas ii dhahay?" Iyadoo dhahayso meesha u tagay. Wuxuu yidhi, "Walaashay, aniga waxaas gabaraan ka ahay." Ku yidhi Jabraa dhahaya, "Aniga waxaas gabaraan ka ahay, Amiish iyo Sharma Boy dhexdooda magalaya, aniga waxaas gabaraan ka uri." Codku waa duuban yahay, wallahi. AI maaha, live aan u daawanayay. AI ma aha, waa sax, xaqiiq. Aniga waxaas gabaraan ka uri. Ha, ninkaas af Soomaaliga xataa sometimes waaba shigshigaaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Amiishay, waa kula socdaa inaad dacwo u furi rabtid Jabro. Haa, ninkaas waa dhiiqeyste, gabdho Soomaaliyeed buu caayey, aniga dumaashiyaalkii buu caayey. Tamiim gabadha uu qaba isaga caayo, aflagaadiyey. Annaga takanadeenna waa jirtaa. Lama caytamin gabdho Daarooda, maanan cay, ma aflagaadeynin, hooyadiis ma aflagaadeynin, laakiin waa la cuuryaaminayaa, waa la cuuryaaminayaa. Haddaa u dacwootood isku daydani, runtaa lagu sheegaya, ICE iyo hay-adaha dowliga ah ee Maraykanka waa lagu dacweynayaa. Runtaa lagu sheegaya, wax xaqiiqada anagoo kama gambano. Haddii aad isku daydo in aad u dacwooto Jabro, waa ku ogahay waxa usoo noqnoqonayso oo Jabro maaragta iisheeg mar walba aa ugu soo noqnoqonayso. Aniga xogtaadi waa helay, xogtaadi waa helay. Marka intaas ayaan uga baxay.